Xadgudub ku keenayaan ka difaacno diyaar ma loo yahay? Inaan inagu aanan waxba ku duula wixii nagu soo duula afka ka gelina diyaar ma loo yahay? Inaan dhulkeenna u dhimanno, dhiigga cabno diyaar ma loo yahay? Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan joognaa saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ahee Bahabar Celi ee xaqudirirka ah. Sidaad og tihiinba, marka hore waxaan ku wajahnay in meel warbixintaayna siinana waxay tahay kow inay wax isbedeleen. Waxaa ka soo hadlay Tiri Dhabe, nin la dhaa Ugaas, dagaal buu ku baaqay dhul aanu weligii arag aabbihiina arag. Wuxuu yidhi Ceel Sheekh oo warqad lagu qoray ilaa iyo Xariirad ha la xoreeyo, dagaalkaa u diyaargarooba. Marka hore waxa weeye Cisihii Somaliland deganaana wax jawaabay ka bixiyeeni ma jirto, lama qabno mayna ma odhan iyaguna.
Kulan wacan wanaagsan qaarta wadna la xirta halkan oo bartiita kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada culus ee ka socda dalka Suudaan. Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay xadka labada dal ee Ethiopia iyo Eritrea oo markaas xaalad jahwareer ay ka jirto, gantaallo waaweyn oo kusoo dhacay sida la sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka socda Oromada iyo Soomaalida dhex maraya. Waxaan kala soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Xeer Ciise markaasi oo ay bushkureynaysa dowladda Ethiopia ayadoo doonaysa inay tagto magaalada Seylac. Shirqoollo waaweyn oo Cabdiraxmaan Cirro loo dhigay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa beesha Samaroon oo sheegtay inay dagaal weyn la geli doonto beesha Ciise, xaaladda oo aad u cakiran gobolada Awdal iyo Salal ayaan soo qaadan doonaa. Ismaaciil Cumar Geele oo qayb markaas weyn ka qaadanaya sidii Xeer Ciise loo xusi lahaa. Waxaa kaloo jirto in Cabdi Ismaaciil Samatar oo asagoo kasoo jeeda Awdal State uu sheegay inaan Jabuuti lagu xusin Xeer Ciise, ayna jirin sabab halkaasi loogu xuso maxaa la yidhahdaa Seylac. Arrimahaas oo dhan oo falaqeyn doona barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Haddaan ka hormarno gudaha dalka Ethiopia, waxaa jira xiisado dagaal u dhexeeya Canfarta iyo dowladda Ethiopia. Maalmihii lasoo dhaafay Canfarta Uguguma ayaa la soo baxday hub iyo saanad military oo markaasi tababar dheeraadana inay qaateen ay sheegeen, waxayna sheegeen in rajiimka Abiy Axmed uu hogaamiyena ka tuuri doonaan xukunka dalka Ethiopia. Waxaa kaloo jirta jabhadda Fanin ayaduna ka dagaalamaysa gobolka Shewa oo dagaalka ugu cusla halkaasi uu ka socdo. Saacadii lasoo dhaafana la arkayay jabhadda oo isku sii fidinaysa dhanka iyo gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Xaaladda marka gudaha dalka Ethiopia ka jirto waa mid jahwareera, waa mid dagaal, waa mid dhibaato ah. Qaraxyada iyo duqeymaha ayaana laga maqlaya meelaha qaar. Waxaana wararku sheegayaan xadka labada dal Eritrea iyo Ethiopia in laga maqlay qaraxyo oon la garanaynin cidda tuuraysa qaraxyadaasi, ma Ethiopia tuuraysa mase waxaa tuuraysa dowladda markaasi Eritrea oo lagu weerarsan yahay gobolka Canfarta. Xadka ay kala wadaagto dhanka iyo Eritrea ayaa laga maqlay saanadaasi military. Si walba hataba labada dowladood iskagaadkooda weli wuu sii kordhaya. Hub aad u tiro badan ayaana la aruursanaya oo qoloba qolada kale ay ku riixaysaa ayna leedahay waan soo afjari doonaa. Marka Abiy Axmed oo markaa xaaladda siyaasadda dalka Ethiopia ku jahwareeray ayaa weli wuxuu isku dayayaa inuu xukunka sii haysto, waqtiga sii dheereysto, isla markaana dagaal uu geliyo dalka, maadaama uusan doonayn in markaa xaaladdu sidan sii ahaato, uu rabo in xukunkan uu iska fadhiyo muddo 20 sano ama 30 sano ah. Si uu usii fadhiyo inuu dalka dagaal geliyo ayuu ku qasban yahay. Dagaalkaas marka la galan la yiraahdo doorasho ma jirto, dagaalaa lagu jiraa. Dagaalka marka laga soo baxo Allahna gaarsiiyo. Marka waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu daba dheeraado muddo 5 sano ama 6 sano inuu qaato, kadibna la yidhahdo doorasho hadda kadib ha la isugu yimaado. Waana qorshooyin fara badan Abiy Axmed oo maleegaya, mana rabo xukunka dalka Ethiopia inuu si fudud kaga tago. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socda dagaal aad u culus oo dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Intaasoo jeer ayay Oromadu soo weerartay dhulka Soomaalida, laakiin shacabka geesiyaasha ee Soomaaliyeed ayaa ka hortegay gobolada City, Liibaan iyo gobolka Daawo oo inta badan ay kusoo noqdaan Oromada. Hadda waxaa la arkaya gobolka Faafan ayuu ka dhex dagaalamaya nimanka Oromada oo doonaya in ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ay dhibaateeyaan. Shacabka dowlad deegaanka deganna waa wada hubeysan yihiin, aad ayay Oromada ula dagaalaan. Intaas oo maxaa la yidhahdaa jeer ayay isku dayda Oromadu inay la wareegto, hubna kamaysan furanin, xoolana kamaysan dhicin. Intaasoo jeer isku daydana waa lagu fashiliyey dagaalka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan isku tashtaano. Oromadu waa dad dulmi badan oo doonaya inay markaasi shacabka Soomaaliyeed xoolahooda ay la wareegaan. Inta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Abiy Axmed ayaa ku talagalay in dadka dowlad deegaanka Soomaalida aysan nasanin oo aysan hoyanin, si markaasi Oromadu ay uga faa'iidaysato dagaalna joogtaan ay ku hayso dhulka Soomaalida. Abiy Axmed 7dii sano ama 8dii sano ku dhowaadka uu joogay ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar ah oo laga geystay dowlad deegaanka Soomaalida, markii laga reebay in Soomaalida lagu diray Canfarta oo ay la dagaalamaysay muddo, oo lagu diray Oromada oo ay muddo la dagaalamaysay, oo lagu diray qowmiyado kale dalka Ethiopia. Inkastoo aysan toos isu gelin, haddana intii uu joogay Abiy Axmed dowlad deegaanka Soomaalida wax horumar iyo wax dhaqaaqa lagama sameynin. Mustafa Cagjar asagana ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa asagana lagu mashquuliyey dagaaladaasi, maadaama marna Canfar uu la dagaalayay, marna uu la dagaalayay nimankan lagu magacaabo Oromada, ayagu markaas iska weeraraya dhulka Soomaalida. Su'aal baa haataba halkaas wixii kasoo kordhay iyo dagaalka halkaas ka socda intaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno.
Dhanka iyo Xeer Ciise iyo magaalada Seylac, ciidamada ugu tira badnaa ayaa la arkayay inay kusii qulqulayaan dhanka iyo magaalada Seylac ee gobolka Salal. Waxaana wararku sheegayaan ciidamada ugu tira badnaa ee beesha Ciise inay sii gaarayaan, oo weliba macawisley ah oo gaaraya ilaa dhowr kun oo askari ayaa la sheegay inay kusii wajahan yihiin magaalada Seylac. Weliba boqolaal askari oo kamid ah ayaa halkaasi gaartay. Deegaanka Ceelgaal ayayna ku sugan yihiin. Waxaana dhici karta saacadaha soo socda inay gandaha iyo markaasi ugaaska guud ee Ugaas Cabdirashiid Maxamed Ibraahim inuu soo gaaro ayaa la rajeynayaa magaalada markaasi Seylac. Waxaa kaloo jirto ciidamo jabhadaha ay sameeyeen. Beesha Samaroon ayaa sheegay in ayaguna tegi doonaan magaalada Seylac, halkaas inay kala dagaalami doonaan beesha Ciise haddii ay isku daydo inay Xeer Ciise ay xusaan beesha Ciise. Si walba ahaataba, dowladda Jabuuti ayaa isha ka eeganaysa iyada oo markaasi lagu eedanayo inay markaa arrimahan dhan wax ka og tahay, inkastoo ay leedahay Etoobiya haddii meesha ay soo dhex galayso wax hagaagi doono ma lahan, mana ogolin in Etoobiya soo dhex gasho Xeer Ciise iyo arrimaheeda. Xaaladda markaasi gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli qasan. Cabdiraxmaan Cirro iyo ciidamadiisana waa kusii qulqulayaan, iyadoo gaadiid tiro badan lagu daabulay. Si walba ahaataba, qoloba waxbay doonaysaa Xeer Ciise in lagu xuso. Beesha Ciise way doonaysaa, waana ku adkaysanaysaa. Beesha Samaroon arrintaas way diidan tahay. Beelaha Isaaq iyo beelaha kale Somaliland deganna waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in Xeer Ciise lagu xuso. Marka qorshooyin badan iyo waxyaabo badan oo ka qarsan shacabka ayaa jira kolba sida la sheegayo, oo markaas Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo doonaya in dhulka Soomaalida ay qaataan, badaha Soomaaliya ay la wareegaan, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Waana qorshaha iyo taargetka markaas Imaaraadka iyo Etoobiya iska dhaadhiciyaan inay la wareegi karaan halkaasi. Sida keliya kula wareegi karaan waxay noqotay inay taageeraan beesha markaas Ciise oo dhaqaale ay ku bixiyaan, sanad military ay siiyaan, ay yidhahdaan annagaa idin garab taagan, haddaa ciidamo u baahataanna annagaa idin soo dhex galayna, kadibna way dalaale markaan u tagnana dhanka iyo Itoobiyana idinkuna dowlad deegaanka ayaa laidinku dari doonaa, halkaas ayaana percentagekiina ka qaadan doontaa, maadaama dhulkan aad degantihiin in canshuurta kasoo gashana waxaa qaybsan doona beesha Ciise iyo markaasi beesha Ciise iyo Oromada ayay, maadaama xukunka dalka Etoobiya ay hayaan. Arrimahaasoo kale waa arrimo shirqoola oo halisa. Haddii ay jiraan, waxaan dhihi lahaa beesha Ciise ka fogaadaano, ayagaa isku filan, ayagaa isku tashan karo, walaalaha Soomaaliyeedna ayagaa wax la qaybsan kara. Haddii dagaal noqoto iyo haddii dagaal noqoninba ayaga ayaa wax dhex mari karaan. Laakiin inay Etoobiya soo dhex gasho oo dhulka Soomaalidan qaadanaya ay tirahdo, arrintaas arrin sahla ma ahin, hana laga waanto baan dhihi lahaa. Haddii ay jiraan midmadowgaas faraha badan beesha Ciise farta lagu godayo, ha laga waanto baan dhihi lahaa. Beesha Ciise waa beel wanaagsan, mana oonu ku ogeyn wadaninimo, laakiin haddii arrimahaas ay soo baxaan waa arrimo cabsi iyo walwal gelinaya ummadda Soomaaliyeed ee degan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in Cabdiraxmaan Cirro uu ku fikirayo in weerar cir iyo dhula la qaado ama ciidamada ugu tiro badnaa la geeyo meesha la yidhaahdo magaalooyinka Boorama iyo Seylac, oo laga baqayo in labadan beelood dhexdooda ay dagaalamaan, Ciise iyo Samaroon, si loo kala badbaadiyo. Ilaa 7 jabhadood oo kala duwan oo beelaha markaas Samaroona ayaa galay duurka, kuwaasoo sheegay inay dagaalami doonaan habeenii maalin aysan nasnayn. Beesha Isaaq iyo beesha Ciisena labaduba ay la dagaalami doonaan. Arrintaas waxay cabsi iyo walwal gelinaysaa dadka deegaanka oo ayagu markaasi garurarate iska ah oo aan doonayna dagaal inuu kaga dul dhaco. Waxaana Cabdiraxmaan Cirro ku fikirayaa sida uu wax u kala marayn lahaa inuu markaasi go'aankeeda degdeg u gaaro, oo ciidamada ugu tiro badnaa laga soo saaray gobolada Sool iyo Sanaag loona jiheeyay dhankaasi. Weliba waxaa laleeyahay ciidamadan Sool iyo Sanaag laga soo saarayo haddii Awdal State iyo Sale la geeyo, waxaa dhici doonto inay ciidamadii maxaa la yidhaha waqooyi bari ay markaasi toos ah ay u weeraraan magaalada Ceerigaabo, gacantan ay ku dhigaan. Marka taasna waxaa walwal kale oo Cabdiraxmaan Cirro haysto. Marka aag dagaal oo cusub oo furan ayaa kusoo furmay, wuuna la yaaban yahay qaabku wax u maarayn lahaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro sibaa loo fashilinayaa, meelo badana laga soo galay, jabhadaa la kiciyey, kuwo waxaa la kiciyey Samaroona, kuwo Ciisaa la kiciyey, kuwo kaloo ayagana Habara Wala la kiciyey. Waxaasoo dhan waxyaabo badan oo la sameeyey oo adagu lagu jahwareerinayo ayaa dadku ay umalaynayaan. Si walba ahaataba, Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dhibaatada iyo culeyska iyo fitnadan Ilaah ka dul qaado. In arrimaha laysku haystan waxaan dhihi lahaa wax fudud oo laysku fahmi karo waaye, yaan lagu sii dagaalamin oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda la daadanin. Dhiigga walaalka haddaa banaysatana weligaa ma liibaanaysa. Ciise iyo Samaroon dad iskaga dhow ma jiraan, laakiin siyaasadda iyo fikirka oo lagu kala duwan yahay. Arrintan waa la siyaasadeeyey, dad ayaana ka faa'iidaystay oo markaa labadan beelood isku diraya. Haddii Etoobiya ahaan lahayd, haddii Oromo iyo Etoobiya ahaan lahayd, haddii Imaaraad ahaan lahayd, haddii qolooyin kale ahaan lahaydba, waxaan dhihi lahaa isku dirkaasi ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah wax wanaagsan maaha. Ciise iyo Samaroon maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon inay odayaal iyo guddi iska soo xulaan, ay go'aan ka gaaraan arrinta Xeer Ciise, maadaama beesha Ciisena ku adkaysatay, beesha Samaroonna ku adkaysatay, in meel dhexaad laisugu yimaado oo laisku fahmo. Halkii laga dagaalami lahaana go'aano cadcad oo markaas lagu heshiin karo ama go'aan markaas laisku fahmi karo in lala yimaado, ama haddii xitaa laisku fahmin Xeer Ciise dib loo dhigo oo waqti kale ay qabsadaan beesha Ciise si nabada in markaasi loo daayo, haddii ay markaa arrintaasi suuragal tahay. Haddii ay suuragal noqon weysana in waqti kale lagu ballamo, laakiin dagaalka iyo hubka aruursiga la iska daaya ayaa fiicnaan lahayd. Arrintaasina arrin wanaagsan maaha. Si walba ahaataba, in la dagaalo dhaco oo wiilal Soomaaliyeed ama hooyin Soomaaliyeed ay meeshaas ku dhintaan ayaa wax walba ka xun. Waxaan dhihi dhiigga dadka Soomaaliya hal badbaadiyo.
Soomaalinimadu waa muhiim, walaalku waa muhiim, dhiigga islaamkuna waa muhiim. Marka sidaas ayaan ku dardaarmaya, hala iska daayo fitnada iyo dhibaatadii dagaalka. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtaba qalbiyooda Ilahay isu soo jeediya. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan.